Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa khasaarihii ka dhashay dagaal gacanta la iskula tagay oo maanta ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Dagaalka oo bilowday abbaare 6dii aroornimo ee saakay ayaa yimid kadib markii ciidan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen fariisin ciidanka deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya ay ku lahaayeen deegaanka Yosooman, waxaana xigay intaasi kadib dagaal foolka fool ah oo dhinacyadaas dhexmaray. Dagaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii dhinacyadaasi dirirtu ay u dhexeysay ay kala heleen gurmadyo aada u badan, kuwaas oo ka kala yimid dhinacyada Beledweyn, Buulo Burde iyo Moqokori. Warar madax bannaan ayaa ku waramaya in Al-Shabaab waqti kooban ay u suuro gashay in gacanta ay ku dhigaan deegaanka Yosooman kadib markii ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ay Yosooman isaga baxeen. Ciidan gurmad ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, qeybna uu ka ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Gurure, Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo ay saraakiil kale weheliyaan ayay u suuro gashay in ay dib u hantiyaan gacan ku-haynta deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka dib loogu qabtay gacan ku-haynta Yosooman waxaa qeyb ka ahaa diyuuradaha dagaalka oo ay leeyihiin dowladaha Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa dagaalka Yosooman ka dhacay guulo waaweyn ka sheegtay, halka dhanka Al-Shabaabna ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Marka laga yimaado guulaha dhinacyada dagaalamay, ma jirto ilo madax bannaan oo khasaaraha rasmiga ah oo ka dhashay dagaalkaasi xaqiijinaya, waxaana dhanka kale dagaal waqti kooban socday uu ka dhacay isna maanta deegaanka Beerayabaal, kaas oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Ciidanka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Yosooman ayaa wararku sheegayaan in ay ka yimideen dhinacyada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, sida xogo lagu kalsoonaan karo aan ku helnay, waxaana ujeedkooda lagu sheegay inuu ahaa in saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo sarsare ay doonayeen inay u gudbiyaan dhanka galbeedka Hiiraan, iyagoo adeegsanaya dooman Al-Shabaab ay ku xirteen deegaanka Jicibow, kuwaas oo ay doonayeen saraakiishaas inay ku gudbiyaan. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa fashiliyey qorshahaasi Al-Shabaab ay doonayeen in saraakiishaasi ay isaga kala gudbiyaan. Yosooman waxa ay 35 kilomitir dhanka kuleelo waqooyi kaga beegan tahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waana deegaan muhiim u ah hadba gacan ku-haynteeda dhinacyadii la wareega, haddii ay ahaan lahayd dhanka Al-Shabaab ama dhanka dowladda. Yosooman waxay mar kale dib gacanta dowladda usoo gashay maalmo yar ka hor, hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray warar hoose oo sheegaya in Shabaabku ay qorsheynayaan in weerar ay kusoo qaadaan Yosooman. Xaaladda ayaa xilligan degan, waxaana Yosooman gacanta ku haya islamarkaana ku sugan ciidanka dowladda oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka Kalsan.